Sida loo xoreeyey Calmiskaad halkaan inaan u xoreyno xaq baa naga saaran.
Waa ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo u hanjabay reer Somaliland xilli ay isaga xataa dacwo ay ku socoto oo ay reer Somaliland ku fureen. Kabtan Ayuub wuu soo hadlay, wuxuuna ku hanjabay in Muuse Biixi xataa haddii qurbaha uu imaado inuu xabsiga dhigi doono, dacwadan uu ku guuleysan doono.
Mal waa reer Sheekh Isxaaq bay baratay, hadduusan ree aadan noqon baan ku yidhi hooyadii baan usa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400 ku saa ugaan nala subscribe, sidoo kale muuqaalka like, comment, fikirkaaga. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, ugu dambeyntii odagii Kabtan Ayuub ahaa oo dacwo ay ku socota ayaa soo hadlay, wuxuuna sheegay haddii xataa la xiro in isaga keligiis la xiri doonin. Wuxuu sheegay in dad badan reer Somaliland oo ku dhaqa Germany uu dacwey doono, sidoo kale madaxdii Somaliland ee dagaalkii Laascaanood ku jirtay dhammaanba inuu dacwo ka gudbiyey. Yani halkaas waxaa kaga cad ani Soomaalidu inay dhexdooda istooganayaan. Hadda Kabtan Ayuub waa la dacweeyey, reer Somaliland dacweeyeen, isagana wuxuu dacweyn rabaa kuwo badan oo bilaa sharci ah oo shacab iska ah iyo kuwii madaxda ka qayb qaada dagaalka Goojacade. Soomaaliya marka ma waxaa ku jiraysid hebel dacwey, hebel dacwey, qabiil iyo qurmiyaa ku jiraysid? Goormee waxaa iska daynaysid? Yacquub Siyaad wuu xiran yahay horta. Qofka keliya aan xirnayn oo weli tuhunka ah waa Kabtan Ayuub. Yacquub xabsi ku jiraa, Kabtan Ayuubna xabsi wuxuu ku jiraa oo ah inuu magaalada wareegi karo, laakiin dalka uusan ka bixi karin. Kabtan Ayuub marka dadka uu dacweeyey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Uu dacweeyey, dacwo caalami ayuu ka gudbiyey. Muuse Bixi Hargeysa ma ka bixi karo, oo haddii uu aado wadamada Yurub iyo Mareykanka isagana waa la xirayaa. Marka sheekadu waxay noqotay ani un dhiiqa ma gelay, halila dhiiqaysto. Marka waa kaasa xalka Germany, waa kaasa. Jarmalka ma ku noolaan karo qof reer Somaliland iyo qof reer Puntland, waa is ugaarsanaya, saasaa la isku ugaarsanaya. Ummadda kale baa ku noolaan karta. Soomaalida dagaalkooda dalka ay iskala baxeen ayay qurbihii maanta isku weerarayeen. Ila daawad bal muuqaal Kabtan Ayuub oo hanjabaadtii ugu cusleed soo diray una hanjabaya reer Somaliland. Markaad dhegeysatiin muuqaalkan daawad, waxa kale comment wadaag.
Waa la adeegsaday, waxaa adeegsaday dad aan garanayno, dhowr qolo isku tegey baa TV-ga adeegsatay. TV-yada sidaas og tihiin lacag baa la siiyaa, waa laga dhex hadlaa, waxay eedee baa la yihahdaa. Laakiin TV-gu hadduu wax kasta sheego, muhiimku ma aha wuxuu sheegay inay dhab yihiin maaha. Waxa TV-gu sheegay inay dhab yihiin maaha. Waxaad og tihiin TV-yadeenna hadda meesha la yidhahdo TV-ga qaranka, TV-ga qaranka ee haddii Alla kuu roon yahay Xamar ka dhisan, madaxda ka aragtida duwan ama mucaaradka ku ah soo lagama dhaleeceeyo, dembiilayaal ba maya. TV-ga Jarmalku habeen iyo maalin xisbiyada AfD iyo madaxdoodu caayayaayo, waxa wadda aniga sheegay wax la mid a ka sheegaa, wax muhiima kuma jiraan. TV-gaasi wuxuu la mid yahay aniga oo halkan soo fadhiistay oo qof eedeeyey oo kale. Kiiska aniga igu soo eedeeyeen qolada anigii eedaysay, libaax nin galay iyo nin galladeebay og baa Soomaalida kuma mahda. Libaax nin galay iyo nin galladeeba og. Aniga laba qolo oo aan saddex ahayn, halna ahayn, afarna ahayn baa haddii Alla ku idmahayo dacwadan iyo dhubuqdhubuqdan muddo badan soo waday. Muddo hadda laga joogo 2 sano iyo bar. Kiiskan saldhiggiisu wuxuu ahaa Muuse Biixi iyo Jamhuuriyadda. Dad kaloo iska nacab yar yar oo aan buurnayna waa soo raaceen, waa hee, waa soo raaceenoo haddii Alla ku roon yahay diqsi ururay oo kale bay u soo raaceen. Kow waxaa ka mid ah argagixisada oo ninkii afkooda ku hadli jiray argagixisada aad meesha ka arkayseen. Dee argagixisada annaga heshiis nagama dhexayn oo waa ogtihiin waxaana soo dhex maray, dagaal baanu ka soo baxnay. Halkan hadda waxaan joogaa 6 days meelaasaan joogaa. Haddii Alla ku roon yahay anigii argagixisana waxaan kala mudanay waad garanaysaan oo idinkaa maraka ah. Marka afhayeenkoodii oo haddii Alla ku roon yahay Jarmal argagixisadii uga aaraya is aragnay, waa hee, waa is aragnay. Wakti badanna waa noo dhiman yahay, wakti badanna waa wada qaadan doonaa insha Allah. Sharciga caalamigana waa wada tegi doonaa. Sidoo kale qola halkan aaminsan meel la yidhaahdo lagu kala baxay Laascaana iyo Gooja Cadde oo aaminsanba Ayuub baa Laascaana kama qaadin. Wallahi aan Laascaana idinka qaadin, mana joogin Laascaano. Walaalayaalow, Laascaano ma joogin, aanu idinkamana qaadin. Nimankii lahaa baa Laascaana idinka eryaday. Intaasaan leeyahay. Balse laakiin dacwaddaani iyo hawshaan dhallinyaradaas hawshaa soo gudbiyey oo Muuse u xilsaaray oo weliba hormuud oga yahay, haddaan iisii sheegayaa, mise waxayga waa jirtaa may madaxda dib baan udhiganaya. Waxay nimanka dhallinyarada ah muddo badan bay dacwaddan wadeen, 2 sano iyo dheeraad baa laga joogaa haddeer. Dowladda Jarmalka waxa wax effectiya ama fakti muuqda ama haddii aad kuray bointi ay taaban kardho ama cid ugu eedayn kardho ma aysan horkeenin. Marka macno kalay samaysteen. Waxaa la yidhi maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi si dowladda Jarmalka cadaadis loo saaro, hadalkaa u fiirsado, dowladda Jarmalka si cadaadis loo saaro, idaacadaha Jarmalka aan ka dhex hadalno oo nimanka ha noo eedeeyaan si dowladdu u aragto wax shacabka iyo ummadduba arkaan, indhahaan kusoo jeedino si loo qabto nimanka. Intaas yarto propagandadan iyo burcad buu ahaa iyo hebel baa haladluu yidhi iyo dad buu qaxiyey, waxaasoo dhan danta laga leeyahay waxay ahayd indhaha ha lagu soo jeediyo dowladda, dadka shacabka reer Germany ha dhahaan dembiilayaasha waaweyn oo TV-gu sheegayo baa dalka jooga, in dowladda torture lagu gelinayay. Hawshaan aad arkayseeno meesha laga soo bandhigay. Sidaas oo ay tahay, dembiga ugu weyn hadda waxaa galay waa TV-ga haddii Alla ku roon yahay DW. Dembiga ugu weyn buu galay, shaksi buu ka galay, anoo iga galay, anoo aan maxkamad la iga yeerin, boosta ii imaan, gurigayga boolisiye imaan, maxkamaddu kaalaya odhan ayuu wuxuu igu sheegay dembiile inaan ahay, inaan dildilay. Ogow, qofku xataa markuu eedaysana yahay oo maxkamadda looga yeero, man laguma dhawaaqi karo, lamana odhan karo dembiilaad. Markuu eedaysana yahay eedaysana la odhanaya. Haddaan la eedayn eedaysana lama odhan karo. Waa sida sharciga. Anigoo aan wax dembiya maxkamaddii waddanku dowlad buu leeyahay, waddanka TV ma xukuma moogta. Gabar yaroo xoogaa lacag la siiyey iyo gabar yaroo haddii la kale Nairobi lala tegay xoogaa sinada la soo siiyey, waddanka ma xukunto. Jarmalku waa dowlad qaangaar ah, cadaalad iyo kala dambayn leh, booliis iyo military baa leh, sharci dejin leh, xeer ilaalin leh, wax kastoo dhammaystiran leh. Maaha Soomaaliya, it's not Africa. Marka gabar yaroo xoogaa Africa inta la geeyey xoogaa lacag la soo siiyey, hebel baa tuuga hadday tirahda baa tuuga hala qabto la odhan mayo moogta. Marka horta dembiga uu galay TV-gaasi waxaa weeye aniga oo aan maxkamadii xukumin, aniga xukun iska daya, anigoo aan la ii yeerin, anigoo aan boos xataa gurigayga imaan, inuu igu sheegay inaan dembiilaah. Taas dembi weyn oo cadiima weeye, maxkamad iyo sharciguna hortegaya. Taasi waa mid. Tan labaad aan rabo inaan idiin faahfaahiyo waxaa weeye raggii dacwaddaa gudbiyey oo laba nooc ah, laba nooc, labada noocba sharciga waa is arkaya. Sharciga nina kama weyna, sharcigu waa noo dhexeeya, sharcigu waa noo dhexeeya. Keliya ayaamaha waxaa naga qadaynaya looyarada, ayadana waa loo ogolaya xoogaagooda loo ogolaanaya. Ninkii tol yar baa tawaawacaya. Meesha la yidhaahdo kow, dhalinyarada qabiilaysan ee kiiskan muddada ka daba wareegayay, horta dhimbil dabaad ku ciyaaraysay, dhimbil daba baad ku ciyaaraysay. Kiiskani wuxuu salfan doonaa Soomaali badan buu salfan doonaa. Si fiican ii dhegeysta, anugu munaafiq maahe, waxna ma qarsado. Soomaali badan buu salfan doonaa, salfan doonaa markaan leeyahay wuu nabadgelayaa, mana saamaynayo wiilkii sida Ayuub oo kale waagu Jarmal iska dhiibayey, isku dhiibay ree Aadan inuu yahay, Garowana ka yimid. Wiilkaasi wax dhibaato ah Oo gaaraysaa ma jirto, waxba taaban mayaan. Nin kastoo beenu sheegay dowladda qaranka Jarmalka, federaalka Jarmalka, nin kastoo khiyaamay dowladda federaalka ee Jarmalka ee wanaagsan ee walaalaheena ee bini'aadnima taqaan ee cadaaladda badan, nin kastoo khiyaamay maxkamadda wuu tegaya. Hasdhihin ayuu kuma yaqaana hasdhihin. Haddii aan anugu ku aqoon, mid kale ayii kaa yaqaana. Maanta laga bilaabo sharciga anaa u shaqaynaya, waana waajibna saaran moogtahay sharciga amnigeenna sugaya inaan u shaqayno, waajibna saaran wey. Dowladda amnigeenna sugtay ee magangelyadan siisay in loo shaqeeyo, wax loo taajuuso, waa wax fiican wey, danteennaa ku jidha. Ciyaarta aad bilowdeen dhammaadkeeda dhadhankeeda aan lahaan, dhadhankeeda aan lahaan. Ciddaa rabta ahow. Maalin haddaad kiiskaa turjumaan ka noqotay, si fiican i dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Maalin kiiska haddaad turjubaan ka noqotay, kiiska ay gabadha yartaa lacag ku soo qaadatay, haddaad Muller kiiskii lacagta ku qaadatay, haddaad maalin turjubaan ka noqotay, waa one day looyarka ii keenaya, ayagaana ku sheegaya. Ma maqashay naagtii gabadhii uurka qaadayoo hay sheegin bay tiri, si 5ta bilood yay ku sheegi. Maalin haddaad Muller turjubaan u ahayd oo kiiskaas in yar ka soo gashay, ayadaa ku sheegaysa. Markaan ayada maxkamadda soo taago, markaan ayada maxkamadda soo taago, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri. Markaan ayada kala dhammaanaa, cidda aan ismudanayno waa walaalkay, waa adiga. Magacaygu waa Ayuub, barasho wanaagsan. In Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa, Garow waan ka imid iyo Gaalkacyo. Ma kacsada nin awrkii, nin idagayna kama haro. Ma kacsada nin awrkii, nin idagayna kama haro. Meel qof TV inta laga qaaqleeyo in wax loo qabanayo. Dowladda Jarmalku ma aha hebel hala soo qabto, waa kana waa kuu soo qabanay, ma aha. 2 sano iyo 6 bilood bay kiiskaasi subax alla keena ku taagnaayeen nimankaasi, la taagnaayeen meesha, waxay la taagnaayeen muxuu ahaa maxkamadaha la taagnaayeen 2daas sano iyo 4taa bilood. Saasuu Jarmal inta u fiirshay bay wax allaala waxay u sheegaan iyo war wax noo sheega, yuu dilay ninkii, isagoo wax dilaya ma haysaan, xagee jooga, waxba ka dhidhiman waaye. Markaasay isdheheen idaacadahaas ku kiciya si idaacaduhu pressure u saaraan dowladda, dowladduna nimankaa u qabato. Anyway, haddii alla ku idmahayo, war muxuu ahaa waxaan warnagaas ka dhima. Anyway, waa la xisaabtamayaa. Odag waa soo faaruqay, Afriku ka yimid, dhulkiisibuu ka yimid. Bacda tacab washida isagoo guulaystay buu soo laabtay. Sida loo xoreeyey Calmiskaad, halkan inaan u xoreyno xaq baa naga saaran, oo daalim kasta iyo kan ummadda kala fogeynaya iyo midka jaajuuska ah iyo midka haddii alla kuu roon yahay qabyaaladu xiijisay ee nacaybka iyo hiitariska inaan Yurub ka kaxayna, ayagana dantooda ku jidha, danta Yurub baana ku jidha. Waan dowladda iyo sharciga tusno, dowladda iyo sharciga inaan tusno, dhaho ninkaas sidaas sidaas. Sidaan idiin sheegay, qof kastoo maalin khalad ka galay Jarmal ama dembi ka galay Jarmalka iyo ku saamayn, Jarmalka keliya maaha, Jarmalka iyo saamayn maysa hawshaa, waa ballaaranaysaa, Yurub oo dhan bay noqonaysaa. Qof kasta oo dembi ka galay wadamada uu magangelyada ku yahay, dembiga maxaa ah? Dembi waxaa inaad magacaada ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad qabiil aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad degaan aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa ah adoo Hargeysa ka yimaad Bu'aalaan ka yimid iyo Jiib, waa dembi criminal wey, criminal wey. Marka caadaha layska dhigo, dadku waa wada dhashay, tol baa leeyahay, laakiin xoogaa yar baa la xisaabtamaya, xoogaa yar oo iskurulaysiya oo xisaabtanaa jira. Almiidaanu waasa nimanaan eex aqoon, qabyaalad aqoon, qurun aqoon, cadaalad iyo sharci yaqaana ayaa dhexdhexaad noo ka ah, ayaa noo kala garnaqaya. Waa ogahay saddexdan habeen waxaa lai sheegayey Doontii loo raacayay Ingiriiska oo qaaliyowday iyadoo la jiirayaa lii sheegay. Kuldhow Ingiriiska macaa waa joogaano, lugna xagga ii taalla, lugna xagga ii taalla, inta kalena ilaah ku dhaartay waa ku walaaqayaa, waa ku walaaqayaa. Marka waxaa laga yaabaa Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, kaasi weli qabiiladu aad u kala yaqaanaa. Marka ayaan hadalkii la taarixin, dadkayga waxaan leeyahay isdejiya, wax dhiba ma jiraan, dulmanahayo waa annaga. Dowladdu sharciga wax ku haysaa. Marka haddii ay kule dembi lagu haysto, waa in warqada kuu soo dhacaan, waa in maxkamad lagaaga yeero. Ma jirin aniga wax warqada iyo wax dembi iisoo dhacay. Xataa beenta ay sheegeen ama qoladaani waxaa ka mid ah Ayuub baan raadinay, taleefonku naga qaban waayey, emailaan u dirnay, waxaasoo dhan bay sheegeen. Wax ka jiraa ma jiraan, ima soo raadin. Haddii iska dara gurigayga iyo xaafadayda tegi lahay way weydiin lahaayeen. Xataa aniga telefonkayga hadday waayeen, soo guri iyo xaafad mali, soo family ma xaafadda inta tagaan miyuu tageen? Maya, waxaas dhan kuma marsiyon karaa. Hal dhinac dacwad, hal dhinac ah oo Muuse fangaraynayo oo hal dhinac ka socota oo ayadoo dhanba lagu soo koobay Laascaano, Laascaano, maalin buu halkaan nin buu saa yiri, dabaqhala fuluu yiri. Laascaano qadiyadeedu waa qadiyadda Ukraine iyo Falastiin oo kale wey. Sida reer Yurub isugu u difaacanayaan dhammaantood Ukraine oo hubka wada geynayeen, baa annaguna aan Falastiin u taageerno, aan leenahay walaalahayo wey. Taasoo kale wey qadiyadeedu. No mid qabiil ma ah, niyaddiina geliye. Taasna maxkamaddaan ka odhan doonaa, hadalkaas maxkamaddaan ka odhan doonaa. Nin hadalkiis laga badana meeh. Qadiyadda Laascaanood waxay la mid tahay midda Falastiin iyo Israa'iil ka dhexaysa iyo midda reer galbeed oo dhan iyo Ruush ka dhexaysa ee ah Kiev, middaasi la mid. Deegaan iyo dal anigu aan leeyahay lagu soo duulayba. Mid kalena ku darso xisaabta. Markaan isdhiibayay Jilib ma qoran iyo Jamaame oo maanta maxkamadda waxay iga hor ooli lahayd, waxaa laga dhihi lahaa Laascaano maxaa kaa galay, waa laga dhihi lahaa moogta. Yaa Laascaano Daarood iyo waxaa isku hayay baalki maxaa kaa gala dan Hawiye sheegan lahaa. Marka ayadana ma sheegano, reerka Laascaano leh baana. Marka gurigayga ninkii gola doodayana bayaan rasaastayda ayaan halkaa iskaga ridi. Anyway, wax dhiba ma jiraan. Wicidda iyo kayrada tolkayow iska daaya, isdejiya, shaqaa socota. Haddii Alla kuu roon yahay, rag waaweyn baa shaqaynaya, looyaro waaweyn baa shaqaynaya. Wax kastana waxay ku dhammaanayaan sidii loogu talagalay. Wax kasta waxay noqonayaan waxay ahaan jireen. Guuldarrada ma caadaysan anugu, guuldarrada ma caadaysan. Mar kastana inta badan nin Ilaahay jecel yahan ahayo, libinta waa isiiya insha Allah. Waxaa soo haray kuwa Laascaana xagga iska dhig, kuwa argagixisada. Way dhici kadhaa inaad weyday wax sharciga rasmiga kula fuula. Way dhici kartaa inaad Soomaalidan dhagahaada ugu sheekaysay suxufi heer caalamiya anugu ah. Argagixisada waa leefleefi karaa. Taa macnaheedu ma aha inaad qof kasta ku samayn kadib. Se argagixisada wejigeeda dhabta ah, waddadii tii Calmiskaad aan mariyey baan wallaahi ku marinayaa oo bilaahi ku marinayaa oo tallaahi ku marinayaa. Marka adiga iyo saaxiibadaa isku meel baad maraysaan. Yurub ku hari maysid, ku gaban maysid. Xabsiga waa la aadayaa, sharci baa lagu aadayaa, laakiin sharci darre lagu aadi mayo. Waxaase igu dara wuxuu yidhi nin burcadbadeedaan keenayo, ninkii wuxuu leeyahay ninku wuu yaraayo codkiisaan garanayna. Bal waxaaday dhoodhoobka weligay iyo Allahi xataa ma arag dadka ka mu'alif foolxum, mu'alifnimada foolxumadeeda. Xataa bahasha waa la qurxiyaayo.
Waxay hadday dhihi lahaayeen makhaantiyaal baan haysanaa, xaggaan soo dhigana maca aanay. Ninkii bay hadalkiisi wuxuu hadal bay nin noo dul saarayaan, waxay leeyihiin ninku waa yaraa waagaaso, isagaa dadka ugu yaraayo, amarkiisaa la qaadanayayo, codkiisaan garanaynaa codkiisa. Marka saaxiibayaal, dhib weyn ma jiro. Horta dadka yaan ka garanaya halkaan laba iyo saddex soo qabtee yaan garan mal waa reer Shaqa Isxaaq bay baratay. Hadduusan ree aadan noqon baan ku yidhi hooyadii baan usa. Ma jiro wiil Somaliland ka yimid oo intuu Yurub isku dhiiba Isaaq baan, sababtaa dhul nabada weeye dhulkaas, maa dhul qarax ka jiro, qabiilkiisana Isaaq sheegta ma jiro. Waxaas oo dhan marka, waxaas oo dhan ugu yaraan maxkamadan hadda furantay gunaanadkeeda iyo ugu yaraan 5 sano baa qaadanaysa in Jarmal la xaalufiyo iyo xarumaha waxa u ah. Sida ay dhegeyso, xawaaladaha Jarmal ee lacagta petrobanka laga diro ee canshuurta laga dhunto Jarmal dhammaan waa la yaqaanaa meeshay ku yaalaan, waa ikamada baxaya. Ma garat?
Talada halkaa kaa weydiinaya labada kiis ma aragnay.
Idoor oo dhan baa mudaharaadaya meel kasta.
Midaan ku daraya, raalli ahaada.
Haye.
Scandinavianka maxaa looga soo qaxay mataqaanaa? Dhalinyarada ugu badan ee Jarmal soo galay iyagoo faraha leh ee sharciyada kasoo waayay Scandinavianka waxa weeye waa Isaaq wey. Waxayna ku waayeen luuqadda ay ku hadlayaan reer waqooyiga iyo qabiilkay sheeganayaan aan islahayn. Markaad koonfur sheegatay, luuqadda koonfurta laga rabaa, yaa khe iyo nooh baa laga rabaa moogta. Scandinaviankuna Yurubta waa ku horreeyey, Soomaalida waa kala yaqaan. Raggaas wuxuu ka dhigay meesha waxa la yidhaahdo muxuu ahaa turjumaanka ku turjumaya dowladdu u shaqaynaya. Asagaa leeyahay qiimay qofkan yuuya oo ku sheegayo jaajuusa. Jarmal baa marka maciin la bida. Jarmal marka luuqadna kuma habsaamayn, mana kala aqoon Soomaalida. Yaa tahay adoo nawda ku hayaad leedahay waxaan ahay bandhabow u qor. Sidaasaa nabad loogu degay Jarmal. Jarmalkana saasaa reerku tirada badan xaggaa markii inta ka soo weeday sharciyada xaggaas kaga soo dhiibay. Ayagii baa maanta bilaabay marka. Tilka ayaam waddada waa la marayaa. Marka waa in sidii Scandinavianka loo baray wiilkan Isaaq weeye luuqadiisu carabkaa weyn, sida loo baray Scandinavianka waa in Jarmal loo baraa. Maxaa diiday? Jarmal xaq buu leeyahy, cayr buuna siiyaa, in lala shaqeeyo waa saxan yahay. Waa ka baxay, raalli ahaada.
Maya, su'aal baan.